Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa ka warbixiyay kulankii maanta uu la yeeshay madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland oo haatan ku sugan magaalada Muqdisho. Farmaajo ayaa sheegay inay ka wada hadleen xaaladda siyaasadeed iyo sidii looga gudbi lahaa caqabadaha taagan ee dhaliyay khilaafka hadda jira. Sidoo kale wuxuu Farmaajo ka dalbaday labada madaxweyne inay sii wadaan dadaalkooda ayna ka midho dhaliyaan inay ku guuleystaan wadahadallada la filayo inay la yeeshaan madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan soo dhaweynayaa imaanshaha labada madaxweyne ee caasimadda Muqdisho, anigoo ku dhiirigelinaya dadaallada ku aaddan sidii loo gaari lahaa heshiis loo dhan yahay oo dalka looga badbaadinayo hubanti la'aanta iyo qalalaase amni oo ka dhasha khilaafkan la xiriira doorashooyinka iyo dastuurka. Kulan salaan iyo xog wareysi ah ayaan maanta la yeeshay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Kulankaasi waxa uu si gaar ah diiradda u saarayay xaaladda siyaasadeed ee ka jirta dalka, sida loogu baahan yahay wada-tashi dhab ah oo looga gudbo caqabadaha taagan. Waxaan soo dhaweynayaa imaanshaha labada madaxweyne ee caasimadda, anigoo ku dhiirigelinaya dadaallada ku aaddan sidii loo gaari lahaa heshiis loo dhan yahay oo dalka looga badbaadin lahaa hubanti la'aanta iyo qalalaase amni oo ka dhasha khilaafka la xiriira doorashooyinka iyo dastuurka. Waxaan bogaadinayaa labada madaxweyne niyad-samida iyo doonista ku aaddan in la gaadho xal waara oo loo dhan yahay. Haddaba, si aan loo dayicin fursaddan wadahadal, waxaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqayaa inuu la yimaado tanaasul iyo hoggaamin looga gudbi karo ismariwaaga ka taagan dalka, loogana badbaadin karo firaaq dastuuri ah. Ugu dambeyntii, waxa aan ku baaqayaa in xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee ka jirta dalka aysan naga mashquulin gurmadka shacabka Soomaaliyeed ee ay saameeyeen abaaraha daba dheeraaday, lana muujiyo tallaabooyin cadcad oo wax ku ool ah si loo badbaadiyo nolosha dadka tabaaleysan. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ka kooban Jubbaland iyo Puntland iyo Madasha Samata Bixinta ee mucaaradka ayaa galabta shir xasaasi ah uga furmay gudaha Xalane ee magaalada Muqdisho, kaas oo looga hadlayo xaaladda cakiran ee dalka. Xubnaha mucaaradka oo ugu horreeyay Shariif Sheekh Axmed iyo ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre iyo Maxamed Xuseen Roble ayaa goor dhoweyd gudaha u galay xayndaabka garoonka diyaaradaha ee Xalane, iyagoo u hoggaansamay habraacii amniga ee xerada Xalane, waxayna tageen ka hor 5tii galabnimo. Golaha ayaa haatan waxaa u socda shir xasaasi ah oo ay leeyihiin Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo dhex degan hotel ku yaala halkaasi, waxayna ka hareysanayaan ismariwaaga siyaasadeed ee ka taagan Soomaaliya. Afhayeenka Madasha Samata Bixinta oo hadal kooban siiyay warbaahinta ayaa sheegay in shirkani ka mid yahay kulamadoodii caadiga ahaa, uuna horudhac u yahay shirka guud ee dhowaan la geli doonaan kooxda Villa Soomaaliya. Shirkani waa shirarkii Golaha Mustaqbalka ee baryahan socday, waana shir caadi ah, si caadi ah ayuuna u dhacay. Waxaan rajaynayaa inuu si guul ah noogu soo dhammaado, ayuu yiri Injineer Beyle oo ah afhayeenka mucaaradka. Wuxuu sii raaciyay in kulamadan oo kale ay horudhac u yihiin wadahadallada loo ballansan yahay oo horey dowladdu u hor istaagtay una suuro geli waayey. Dhinaca kale, waxaa shirkan ka horreeyay kulamo kale oo maanta dhex maray madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, kuwaas oo iyagana looga hadlayay xaaladda dalka, sidii looga gudbi lahaa marxaladaha kala guurka ah ee xilligan lagu jiro. Soomaaliya ayaa haatan wajahaysa mid ka mid ah caqabadihii ugu adkaa, waxaana la isku haystaa hannaanka doorashooyinka guud ee dalka iyo wax ka beddelka dastuurka oo ay isku fahmi la'yihiin Villa Soomaaliya iyo mucaaradku.